Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Yuusuf. Qodob wareedkani waxaynu iskula eegi doonaa maalinimadii shalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay caleemasaar lagu shuumay madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Maxaa ka dhacay Baydhabo shalay oo aynaan ogeyn ama laga qariyay indhaha saxaafadda? Jaamac, soo dhowow. Magaalada Baydhabo ahayd shalay waxaa ka dhacay
Obanaar galase timboy.
Haa, xoog baa loo galay odayga caleemasaarkiisi, waa laisugu yimid. Rag badan oo caleemasaar loo diidan hadda waa jiraan oo ka horreeyay asaga, odaygii ka mid yahay meesha joogay Jubbada. Marka shalay caleemasaarkiisi wax badan baa ka dhacay baa liya ku dhex qarsoonaa. Maxaa ka mid ah? Soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, dabcan bulshada Soomaaliyed o dhan waa la socotaa. Shalay waxaa la isu xilqaamay caleemasaarka Aadan Madoobe. Adigu dad badan baa halkaa ka qayb galay. Madaxdii dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday meesha waa isugu tagtay se u dhammaayeen. Howlahaasi markay socdeen, howlo kalena waa garab socdeen, duqeymo iyo dabaaldegyo isdaba socdaa jiray. Ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa dhinacooda waxaa dadaal xoogle ay ugu jireen sidii ay u fashilin lahaayeen ama ugu yaraan ay u carqaladayn lahaayeen ama ay uga dhex kici lahaayeen, yani bahalkaasi caanashubkaasi meel yihahda iyo caleemasaarka iyo qorsheynayeen. Laakiin halkaas waxaa u diiday, u dacareeyey oo dagaal adag kala hortegay dowladda Turkiga, noocyada kala duwan ee diyaaradaheeda dagaalka, oo diyaaradaha raxan, diyaaradaha F-16 ay hogaaminayaan ayaa si adag u howlgalay. Amniga madaxweynahana maxaan ku idhahdaa iyagu damaanad qaaday oo sugayey, laakiin kuma ayna guuleysanin oo sidii ay doonayeen wax uma ayna dhicin. Waana laisu dacareeyey shalay. Marka waxaa ka dhacday yani Baydhabo Tooka bartooka tumana atero, yani ninba waa mare musma kula koray.
Dhagay fari.
Afka Talyaaniga miyaa taqaana?
Yaa ka dhacday? Waxa iga bilowde.
Haahe.
Waxaan maqlay in ay hubiyaashu gaareen garoonka diyaaradaha iyo howlka laftigiisa.
Meelo badan baa hobiyaashu ku dhaceen. Markii dambe qolada Lafta Gareen markii dee lug ahaan ay kusoo geli waayeen magaalada oo Magaalada inay lug kusoo galaan, waxay rabeen ay soo qabtaan Xasan Sheekh iyo waxay la socdaba yaa qorshahoodu ahaa.
Markii hore waxay rabeen inay lug kusoo galaan.
Laakiin dee umayna suuragelin. Muhiimaddu waxa waaye markii ay fooda gelin waayeen magaalada, duqeyn bay ku bilaabeen marka magaalada inay duqeeyaan. Xaafado waxaa jiray dad ku dhinteen shacaba, waxyeella ka soo gaadhay. Ciidamada Etoobiya iyo ciidankii maxaan ku idhahdaa meesha joogay Soomaalida ahaa, iyagana waxaa gaadhay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa gaadhay. Aeroboortka ilaa afar qof baa ku dhimatay sida la xaqiijiyey, oo dabcan labana ay Xabashi tahay, labana ay Soomaali tahay, oo ciidankii Xasan Sheekh la socday yaa laba qof lagu sheegay, labana Itoobiyaan baa lagu sheegay, askari hubiya ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo labada kabood gacmaha ku wata yuu tegey aeroboortka, isagii Xamsi oo cagacad malahayga eh, sida adugu diyaaradii meel diyaaradda dhexdeedu saa kasoo yiri odaygii.
Kasoo qordiinleyn baa la yidhahdaa, qordiinleyn.
Qoordinleyn baa la yihahdaa. Wallahi markaa aragto yani wejiga inbuu saa leeyahay, markaas intaa markay muuqato waa noqonaya gacanta sidaas soo leeyahay. Markaas adugu qoladii la socotay baa waxay ka duubeen wax yaroo 2 sikin miyaa wax noocaa 3 sikin waxaan gaadhaynin iyo ka duubeen oo muuqaala ma garanaysay ku haleeleen. Xilli inkaaran bay ahayd. Adugu shalay waxaa ka dhacday Baydhabo kabash kabash baa ka dhacday iyo kabaha oo lagu kala cararo. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenna dabcan wuxuu iska bareejeeyey oo si cad isaga bareejeeyey burintii isaga laga bursaday meesha la yidhaahdo Baydhabo ayuu markeeda isna Xasan ka bursaday Baydhabo. Waa la kala bursaday marka.
Oo
Ninba maalin baa la bursaday.
Waa la aarsaday.
Ha. Oo yani waa caadi bareeja la yidhahda, soomada garan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba shalay kuma xisaabtamaynin, laabtiisana kuma jirin in uu ka eryan doono Baydhabo oo uu Baydhabo ka cayrsan doono ninka la yihahdo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Oo nin wuxuu raacay odaygu waxay ahaayeen
Yani waqti kale iyo xilli kale dabcan wuu saadaalin karay, laakiin shalay in uu dabcan amni darro uu ka cabsanayay, waxyaala lasoo tuuro iyo qalalaase magaalada dhexdeeda laga samayn karay iyo waxyaala noocaas way jiraan, laakiin heer uu ku hoyan waayo magaalada Baydhabo uu la yidhaahdo duqeymihii 24-kii saac waa socdaan, kolba duqeyn baa dhacaysa, kolba ciidan meel kasoo butaacay baa la duqeynaya un baa laleeyahay. Wixii ciidan ahaana aeroboortkay difaacayaan baa leeyahay, maca Itoobiyaankii.
Oo yani in aeroboortka Yaa laga baqay, haa.
La qabsadaa laga baqay. Haye, odaygu meel ka dhoofaba la waayo.
Oo meel ka dhoofo odayga la waayo. Yani culayska intaa la eg iyo cabsida intaa la eg yaa Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankii uu hogaaminayay ay kugu samayn karaan, oo meesha dhowr iyo toban kun oo ciidan kugu joogto, dhowr kun oo Etoobiyaan oo ay joogaan, diyaaradihii Turkiga oo nooc walba leh ay hawada ka dagaalamayaan. Baydhabo uma hoyan kartid caawa, ma saamaxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ma soo dhiganin, laakiin wuu arkay. Nafsigu waa balaaya, nafsigu waa balaaya, moogtahay.
Wuxuu raacay buu la yaaban yahay marka.
Ya.
Odayaashu isku haleynayay.
Dee Duruufaha maya, odayga waxa eg waxaan meeshan taageerada shacabka shaqaynaysaa. Taageeradii shacabka ayaa la lumay magaalada Baydhabo ah shalayto meel baa lagu xareeyey, haddaan ku dhaho ka sheekee.
Oo meel baa lagu albaabay.
Ha, oo dadki inta la isu
Soo kii lahaa maaha, dadka waa soo dhex gelaya, waa salaamaya Xasan.
Ha, intii loogu talagalay bay ahayd meesha la keenay. Laakiin Baydhabo dadka meel baa lagu xareeyey. Meeshaa silig lagu hor istaagay iyo ciidan. Waka intaa Madaxweynuhu marayo iyo inta shirkaasu socdo, magaalada wax dhaqdhaqaaqa, yacni qiyaamihii baad moodaa, yani maxaan ku yidhahdaa kala meel, maxaa la yidhahdaa qiyaamada marka Inta aan lasoo bixin dadku dhulku waa banaan yihiin, soo ma?
Halkaa noo soo dhaafinaya. U kaco.
Hal mar unba biniaadanka lasoo kicinaya, soo ma? Kolka hore laakiin wax dhaqaaqa male, Ilahay unbaa garanaya xilligaa iyada.
Aada iyo aad.
Nooc waxay ahayd adigu qam ah.
Oo qiyaamo ah.
Oo mucjizo ah.
Oo nin waxaan rabaa inaan kala ku weydiiyo. Shalay meesha waxa la wax badan baa ka dhacay. Odaygu dhowr heesood buriyaha la ii daaro, macmacaan uu rabay inuu ku raaxaysto. Heesihii ma haleelay?
Ma dee duruuftuba Duruuftuba ma heese kacana ma laba heesadoo raxan weyn afmaay ah la sameeyey baa jiray oo madaxweynaha lagu ammaanayo, la yidhi Ilaahay baa kusoo diray oo haddaadan adiga ahayna ummaddu way dhammaan lahayd, Soomaaliba ma jirteen.
Kuwii kacaanka. Taasuu dhegeysanayay.
Dabcan yuu rabay inuu dhegeysto. Iyo tii birmade oo dhextaal looga Haahe.
Birmada Xasan Sheekh.
Waa heestaas birmaduhu waa caadi maaha birmaduhu. Wuxuu yidhi hadda ka hor ninkii
Ke
kii aa magaca lahaa muxuu ahaa, Fiqi. Birmaduhu nin caadiya maaha, rag lamid maaha buu yidhi, muuj wuxuu ku arkay. Marka waxay doonayba ha noqotee.
Astaqfirullah.
Birmadaha shalayto waa lasoo baacsaday. Shalayto maxaa Xasan la baacsaday buu noqday, Xasan birmada ma ahayn. Waxay dooni marka yacni muhiimadda howlgallada socda iyo dhaqdhaqaaqyada dabaaldega iyo duqeymaha reer Baydhabo, wax badan oo inagu ayna ogeyn bay og yihiin, wax badan bay maxaanku idhaahdaa to la socdaan, haddana ma sheegi karaan. Hal weriye ah oo reer Baydhabo ah ama reer Bay ah oo jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda oo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ka hadli kara ma ay jiraan.
Sabab?
Waa looma ogola. Waxaa laleeyahay idinku yani odaygii Aadan ahaana waa kii magaca iska bedelay ee magaca laga bedelay.
Muxuu la
Magacii yani shalayto isaga ku dhawaaqay oo yidhi dadku magac xun bay hore iigu bixiyeen. Yani Aadan Ansax la yidhaahdo. Anigana ansaxaas markii yani uu ii baxayey, yani duruufaha keenayey oo wanaag buuba ahaa buu yidhi, iyo maaragtay mid wanaagsan oo ay ahayd inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku badbaadiyo oo la ansixiyo wixii la keenay meesha ee Xasan iisoo dhiibay. Yani waxaan u arkayay buu kuleeyahay wax wanaagsan, sidaa daraaddeed baan ku idhi buu yidhi waa ansax, laakiin maanta yani kaa waa laga bedelahayaa buu yidhi, Aadan Barwaaqo.
Yaan la baxay.
Yaan la baxay. Marka Soomaaliduna hay aqoonsato, waa sax.
Marka barwaaqadaasi maxaan ku qiyaasaynaa?
Ya.
Magac ilaa isagaa la baxay.
Ha, magaca horta kulle isagaa la baxay. Waxaanu un ka soo qaadaynaa ninkii ahaa Dhurwaa.
Muxuu yidhi?
Ee magaciisa dhibsaday.
Taariikh noocaa wey?
Maya, Dhurwaagu taariikh kale ma sii hee. Ninka Dhurwaaga ah magacaa ma la fool xumaaday. Cid aamintuu waayey. Meel alaaliya meesha lagu arkay hal ruwaa ruwaa un baa leeyahay. Isna waa sii boodaa, dadkuna waa eryadaan. Magacan baas buu marka wuxuu aaminay inuu dhibaatada yahay. Magacan ruwaagu inuu dhibka yahay buu iska dhaadhiciyey. Magaciisa buu cuqdad iyo buufis ka qaaday. Maalkii dambe habar duwaagtii meelaha ka dhaweyd buu isugu yeedhay, wuxuu ilmaha reer magacan iga bedela, waa dhibsaday inkaarta qabe inuu leegu wada eryanayo. Ee haddana maxaan ku idhahdaa aan qarsoomaynin, meel walba maxaan ku idhahdaa laga yaqaano. Maxaan kuu bixinaa baa lii. Waxaad ii bixinaysaan buu yidhi magac aan u qalmo oo loo qaateen ah. Noo sheeg baa layidhi. Cali Aamin baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa warey baa la yidhi, waa sax. Soo Cali Aamin ma tihid? Haa. Waa imtixaan yar baad ka gudbaysaa baa la yidhi. Hashan iyo nirigtan yaad saaka raaca iyaad berri subaxi raacaysaa. Salaada subax baad la kacaysaa. Markii Allahu akbar la yidhahdo yaad hashii nirigta la kacaysaa. Salaada maqribna waad soo dheelmaysaa. 12-kaa saacadood baa imtixaan ku jiraysaa. Diyaar iyo nus weeyaan bu.
U raacay. Gelinkii hore oo dhan buu iscelceliyey oo kolba afka maro ku duubto iyo maruu maxaan ku idhaha geed isku liqdaaro iyo kolba si u waday, u waday, u waday, u waday. Duhurkii markay ahayd buu jambareer dhacay. Casarkii buu soo kacay isagoo baahan. Wuu fekeray, wuu fekeray, wuu isceliyey, kolba geed buu la wareegay. Cabaar markuu joogay wuxuu yidhi, niyahow, wax adigana waxtar ku ah, iyagana aan waxba yeelaynin.
Yeel.
Haa, samey buu is yidhi. Waa maxay hashan candhada dad ka goosato lama arkaayo durba, amin habeennimana waa ku aadaysaa. Hashii buu aar candhadii ka goostay ruf. Hashii markuu candhadii ka goostay, cabaar la joogay baa nirigtii baa aaday oo istiri hashi caanaha ka nuug. Siyo baa nirigtii baa fariirihii wadatay. Wuxuu yidhi si ayna hadhow hunguriba u qaban oonay u aadin hasha u aadin, labadii faruurood buu iyadiina goostay. Saa markaa maxaa kusoo dhacay? Kolkii hore hasha baahi baa u geysay candhadeeda inuu goosto. Waa su isagu is leeyahay moogta iyo iimaan laan baa u geysay. Nirigtana si ayna uba xasuusanin buu kuleeyahay hasha inay nuugto, ila faruuryihii baa go-ane, si ayna uba xasuusanin iyadana faruuryaha ka gooso.
Beris waxa magaca loogu bixiyey.
Markaas hashii nirigtii isagoo kala wada markuu geeyo labadiiba nool yihiin, magacii waa qaadatay buu is yidhi. Yaa faruuryihii candhada fiirinayuu is yidhi. Hashii nirigtii buu soo xiray amin fiidkii ah. Wob wallaahi war dhur waabu ma wadaa hashii? Ha, waa wadaa buu ma de waa laga fiirinaya. Hashii nirigta ku duuba. Dadkanaaba caana uga baahan hasha oo shaah ka cadaysanaya, isma lahayn isagu iyo inay hashii nirigta isnuugayaan buu xasuusanaya moogta. Show kuwana hashayba caana uga fadhiya, isku sii daa baa layidhi hashii nirigta si aan caana uga maalo shaahna ku cadaysanaya. Oo hasha lagu celiyey, nirigtii xaggay u oroday. Nirigtii waa nirig bishimihii ka maqan yihiin. Hashiina markay nirigtii aragtay boodaysa iyana. War waa maxay baa layidhi. Cali aaminsan waxu jiraan, maxay ka nuugtaa buu yidhi, maxayse ku nuugtaa, maxay isaga celcelinaysaan buu yidhi. Hashii nirigta midna candhadii male waa goosta, midna bahashii male, niyo magacay bixiya. Anugu hal iyo nirig Kala socda keen baa dhahdeen oo nabad qabee, laakiin dafriyaha bishamaan baan ka goosta, waxba ma geysanin.
Kala socda. Astaqfirullah.
Cali niyahow, adaa lagu dhahaa waxaa hadda Aadan Madoobe ansax waa diiday, barwaaqaha la baxsha buu yidhi. Baydha baan u dhiibaynaa marka.
Aan dhahaynaa.
Oon leenahay Baydhabo aan ku imaano.
Imtixaanka
Haa, imtixaanka Baydhabo weeye. 3 bilood Baydhabo haddaad isku hayso oo barwaaqada maxaan ku idhahdaa ay reer Baydhabo soo sheegaan.
Koonfur Galbeed xataa
Aadan barwaaqaa noqon aadan maya, Koonfur Galbeed kale looma dirayo. Reer Baydhabo keliya ayaa waxaan rabnaa imtixaanka inay ka qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaan markaas odayga magaca inuu u qalmo iyo inaanu u qalmin.
Qalmin.
Sababtoo ah isagu waa dhibsaday, ansax waa dhibsaday. Xilligaa marka la gaadhana Aadan balaayo iyo Aadan barwaaqa mid buu noqonaya. Magacyo badan oo qarsoodi ahaa jiray oo tiro badan oo horey yani maarata odayga loogu xamanayay, isaguna uu kala socdo. Yani Aadan ansaxaasi ka ugu caansan wey.
Kuwa kalena waa jiraan.
Kuwa kale waa Aadan balaayaa jirta, Aadan masiibaa jirto, Aadan maxaan ku idhahdaa waa wax badan baa odayga maaragta.
Rag badanna waxaa jiray Xasan iyo iyagoo ay isku koox ahaayeen bilowgii markii la qabsanayay Baydhabo ay ciidanka ku qabsanayeen oo kooxda Xasan ka mid ahaa. Raggaasi shalay noogama muuqanayn madashii caleemasaarka. Si guudna galaangalka hadda Koonfur Galbeed ay kuleeyihiin ma badna. Raggaasi maxaad u haysaa?
Wallaahi raggaas horta waxaa weye hiire, waxaan rag ahayn haddaad rag ku sheegto dhibkeeday leedahay. Bahasha la yidhaahdo xanjada mataqaana, yani waad gadanaysaa, waraaq baa ka fiiqaysaa, waad tuuraysaa, afkaa ku tuuraysaa, lacagna waad kala baxday ogow. 20 daqiiqo ugu badnaan ama 10 daqiiqo yaad ruugruugaysaa, in yaroo macaanaha ku jirta intaa markaad ka dhamaysato waa iska tufaysaa.
Astaqfirullah.
Soo garan. Waxaa kaloo jirta mahmaa haweenku leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa caan ah.
Maxay dhahdaa?
Lagu boodbooti, lagu baacbaaci, markii lagaa bogana bowd lagugu tuuro. Mahmaah meh, waa halxiraale.
Ma bahashii ay
Bahasha tibta iyo mooyaha mataqaanaa? Bahalka mooyaha la yidhaahdo, bahal tib la yidhaahdo oo waxaa jirta dheer oo lagu tumo. Yacni mooyaha inta masagadu ay ku jirto gudihiisa, tibta waa loo baahan yahay. Mar haddii maxaan ku idhahdaa mooyahaas yacni dantii laga lahaa laga gaadho oo masagadii lagu tumo, tibtii waa tii hadda shaqada lagu qabsanayay ee wax lagu qabsanayay lama dhaho. Si fiican meel looma dhigo, waa la iska tuuraa. Weliba si maxaan ku idhahdaa aan meel fog baa lagu tuuraa.
Munaasab ahayn.
Ha, yaa lagu tuura reer muska iyo maxaan ku idhahdaa xeriyada xoolaha muskooda iyo meelahaasaa la gelay, meel adigu qashin qub ah oo dadku ayna ugu turun turoon. Waa bahashii hadda loo baahnaayo ogow. Soo garan.
Ragga dabadhilifka.
Kuwani marka haa, yacni waxaa kuu muuqanaya Waxa marka loo baahan yahay inaan yani maaragtay qofku uusa fiirinin yani maxaa ka dambeeyay baahidan. Hadda waa lagu baahan yahay baahidan, maxaa ka dambeyn kara? Adigu baahidan lagaga faa'iideysanayo maxaa danaha kugu jirta? Ma dhaha bini aadamka in badanoo ka mid ah. Yani qofka daba dhilifka la yidhaahda ee qof daba taagan ee aaminsan isagu inaanu wax noqon karin in hebel wax ka dhiga mooyaane ama in dadkaasi wax ka dhigaan mooyaane, nooc cid wax ku falaysa male. Kuwani marka yani ma ayna aaminsanayn inay iyagu wax noqon karaan. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo maskaxdaana furan, ninka la dhihi jiray Ha, waxaa ka mid a ninka la dhihi jiray Salaad Nuur Caliyow iyo maxaan ku idhahdaa to Cali Dhay miyaa la yidhahdaa, oo isna anuman wasiirka arrimaha dibadda, waa koox adiga kii baa joogay, laakiin kaas nin balaaya awey.
Cabdiqaadir Xaadur. Caliyow.
Ninkaa Xasan Sheekh waa la shaqeeyey, ninkan ninkii muxuu ahaa kii argagixisada ahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar Robow.
Argagixisa maahe, waa wasiirka cadaaladda.
Waa argagixisa number one wey. Okay, raggaas adiga muhiimadda ah yani hadda dee ay leeyihiin waa la fahmi karaa. Waa tib maxaan ku idhahdaa Masage lagu tuntay weeyaan.
La nacay. Oo la nacay.
Dadkoodii baa lagu tuntay, waa lagu karbaashay, waa lala dhacay, waa loo adeegsaday. Iyagaa dadkooda qaxiyey, iyagaa hooyooyinkooda qaxiyey, iyagaa guryahoodii iyo gabdhahoodii iyo maxaan ku carruurtoodii kala caydhiyey. Markii dambe waa laga booday. Ninka Aadan Madooba isagu waa dabadhilif, laakiin isagu waa dabadhilif waa yeela wey, dabadhilif weyn wey oo faahim ah, wax badan fahmahay Soomaaliga.
Hoo baxay.
Inteen kuu shaqaynayay buuri Xasan Sheekh, intaas ii shaqaynaysa maanta markay ii weeyaan ciyaalkan oo dhan maxaan ku idhahdaa dhulka la dhac, haddii kale adigaan kugu imaan meesha. Aadan Xasan Sheekh dhulku la galay, wuu ka qaatay, shalayna wuu keenay. Dee waa kii aynu ogeyna halkan kaga hadlayna yidhi maxaan ku idhahdaa bal iska casil mar hadda may buu yidhi xilka guddoonka baarlamaanka ee yidhi ilaa aan madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo oo maxaan ku idhaahdaa to Xilka laygu wareejiyo oon xisaabta tirsado oo wax walba siday yihiin aan maxaan ku idhahdaa ula wareego, aduguna aad xogaaga iisoo dhiibto, wallaanan meel loo socon, yaa la gaadaya, aniga lama gaadi kara bu.
Meel looma socdo. Aad haddana.
Marka muhiimaddu marka waxay tahay shalay todee maasha Allah Baydhabo shalay way wada socotay, way kala socotay, way isduqeynaysay, way isdilaysay, way dagaalamaysay, haddana way dabaaldegaysay, waa boodboodaysay.
Odaygii Odaygii Aadan ahaa markii koowaad uu madaxweyne dhamiyey ahayd hadda oo Koonfur Galbeed buu yidhi madaxweyne noqonaya.
Waa waayaha adduunka.
Xasan baa u diidan madaxweynenimadii.
Hogaamiye.
Adeer hogaamiye mooyaane wax kale.
Hadduu ka yeelo isaga waa ka caqli xun hadduu ka yeelo, fiiri.
Raggii kalena waa lagu dhaga hadlay meesha fadhiya, Cali Guudlaawi ay kamid ahaayeen Firdhihi hogaamiyaal.
Waxaasu fiiri horta magaca in adiga nin keyrkaa ah uu sifa sharci darraa kaaga bedelo haddaad qaadato aday kuu taallaa. Annaga raggan mana eedaynayno, mana aflagaadaynayno, mana ammaanayno, mana bogaadinayno, laakiin eg markaad magaca lagaa bedelayo waa inaad kow horta waa in adiga kaa soo go'do. Laakiin anugu intaan kugu imaado inaan ku dhaho Muxiidiin Cabdidheerow, adeer gacaliye, maxaan ku idhahdaa, saacaddan laga bilaabo waxaa tahay nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Jaamac oo anaa magacayga kula jeclaaday, qaado. Waa dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan waa in wax adiga ku qusaynaya. Haddii wixii nidaam guud uu yahay dawliyana, dee sharci baa jira, waa in sharcigaa la maro. Xasan Sheekh sharciyadiisii iyo wixiisi hadday u hoggaansamaan, iyagu waa intay nin kale nin sharcigii iyo qawaaniintii u hoggaansamaan ma iyagu samaystaan. Taasaa ku fiican. Hadda maxaa dhacay? Aniga waxaas Xasan samaystay, maxaa ii diidaya inaan samaysto? Miyuu iga xiniyo badan yahay?
Ma Xasan dimi wadankii buu haystaa iyo dowladnimada.
Ya De haa, fursadaasuu helay soo ma aha? Anigu anoon fursadba helinba oon layba ma dooraninba yaan samayn karaa haddaan dadaalo. Anay ugu xidhan tahay qawaaniin iyo shuruuc iyo nidaam intaan sameeyo yaan aan dhihi karaa halkaa lagu yimaado, adigu ama igu raac ama ha igu raacin, laakiin waa qawaaniintii Jaamac. Waa qoraya, qoraal baan u samaynaya, xaflad baan u qabanayaa, ummad baan isugu yeerayaa ilaa 2000 oo qof haddaan helo, maxaan ku idhahdaa to xoogaageeda warbaahintaan u qaybinayaa, qawaaniinta halkaasaan ka akrinaya, warbaahintuna waa tabinaysaa.
Waxaan kusoo xirayaa, innagaa sheegayna belada iyo baaska maalin kasta Baydhaba ka jira iyo hoobka iyo waxa ka dhaca.
Ma sheegna anagu.
Maya, waxaan ka wadaa waxa qarsooman anagu soo barnay dadkan dee dhexdhexaad u nahay, wariyaashii meesha gudaheeda joogay.
Dowlayaasha Duruufaha ay la nool yihiin yaan u saamaxaynin.
Maxaa ku dhacay? iyo dadkii maxay Xaqiiqada u sheegi lahayn.
Maya, duruufaha ay la nool yihiin yaan u saamaxaynin inay xogta iyo xaqiiqda gudbiyaan. In shalayto Xasan Sheekh Maxamuud oo labada kabood gacanta ku wato carara iyo Xamse Cabdibarre oo cagacado kabihii ka cararay iyo wixii haahe wixii oo dhan ay maxaan ku idhahdaa aeroboortka la isugu tago oo dhibkaasi dhaco oo 800 oo kilomitr meel ah la yidhaahdo Dhagax baan dhigaynaa markii la foorasay la yidhi, hobiye kalaa soo dhacay ee diyaaradda marka gudaheedii la galay, haddana hobiyaashu waa socdeen, waa dhacayeen oo jugta waa la maqlayaa, diyaaradda gudaheeda laga maqlaya.
Weli Xamse Dheeriyaa
Yani waxaasoo dhan oo dhacaya xilliyadu horta dee isuma kaa sheegaan oo waqtigaa waxaasa dhacaya cid og ma jirto.
Ilaahay baa.
Laakiin iyagu inay tabiyaan warbaahinta iyo dunida la wadaagaan ma laha awooddaas iyo dadnimadaas, oo dadkaas waxaa weye waa dad la haysto wey. Muhiimadase waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa la wada og yahay. Warbaahinta caalamka oo dhan baa tabinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay u suuroobi weyday inuu Baydhabo ku hoydo oo Cabsi daraaddeed oo heesihii loo qaaday uu ku niikin waayo, oo maxaan ku idhahdaa farxaddii meesha uu tegey isaga oo farkanaxsan buu soo baxay.
Cabsi daraaddeed.
Marka waa waayaha adduunka, tooka bartooka, qof walba ma ninba maalin buu leeyahay, ninba maalintiisu madfaca laba ka tuuraa ma maqasha. Shalayto Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Xasan waa iska bareejeeyey, si fiican buu weliba uga naxsaday. Soo garan, diyaarad buu ku cararay, isna diyaarad buu kaga cararay.
Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta asigu dowladnimadii wax kasta haysto iska soo tagay, waddanka ka soo baxay. Hadda waddanku rabshad iyo bahalka uma baahnee, waana la kala calaf qaaday.
Ma waa run, waa fiicnaan lahayd.
Iska niyadda ka jira soo maaha?
Waa fiicnaan lahayd, laakiin Maya, waa fiicnaan lahayd, laakiin shacabka Koonfur Galbeed baa dulinimo ku nool oo yacni aan aaminsanayn in dowlad Soomaaliyeed meeshan ka jirto ee qabiil qabsaday iyo kooxo siyaasiyiin oo ka faa'iidaysanaya qabaa'il kale. Dowladda Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa ee federaalkana yani waa lagu kala tegay hadda, oo dowlad sharciyahoo la aqoonsan yahay oo Soomaalida iyo dunidu ay aqoonsan tahay ma jirte. Koox yani lagu tilmaamayo muddo xil gaarsiineed Yaa joogta oo si booska una u banaanaanin oo firaaqo aysan meesha firaaq dastuuri usa uga dhicin, yani lagu ilaalinayaa joogta meesha, iyaguna aaminsan inay xoog iyo awood ku haystaan.
yaa joogta.
Dabcan xoogna way ku haystaan markii dhinac laga fiiriyo, oo in doorasha dhacdo heshiis lagu yahay, iyagaa diidaya, doonaya doorasho iyagu ay og yihiin natiijadeeda inay qabtaan. Taa marka intay wixii burburi lahaayeen, beeshii caalamka iyo qolyihii Soomaaliya ku lugta lahaa yaa kolley isu celcelinaya. Marka waynu arkayna wixii ka soo baxa, laakiin muhiimaddu waxay tahay tooka bartooka tumanatero in maxaanku idhahdaa to ninba markiisa mus yani uu kala booday kii kale oo shalay libinta uu ku dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen, walow Baydhaba la haysto. Baydhabana waxaan rajaynayaa Aadan Madoobe isaguna inuu ka baxsan doono oo maxaan ku idhahdaa aakhirka halkaas kadibna Ma aha magaaladiisi, aniga isagoo u simanahay Baydhabe.
Aadan magaaladiisi way aadaya.
Xudur buu ka yimid. Fiiri, waa garan meesha la yidhaahdo Buurxaka baa la isugu imaan doona insha Allahu tacala.
Aad baad umaadsantahay, Jaamaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, intaynu dib u kulmayno, nabadiino.